Bulshada iyo maamulka ku dhaqan degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa mar kale bilaabay dib u dhiska iyo dayactirka ay ku samaynayaan dhismayaashii hore ee duugoobay ee ku yaala degmada Quljeed ee gobolka Awdal, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiskaasi, iyadoo oo qurbajoogga iyo qolqoljoogga ku dhaqan deegaanadaasi ay ku wargeliyeen inay dib u dhistaan guryahoodii hore duugoobay.
Waxaan joognaa degmadii Quljeed oo ay ka socoto girgidihii in la dumiyo iyo waddooyinkii oo la saaro. Hawshaa weyn baa ka socota, waad arkaysaan, cagaftii baa ku jirta, dawladda hoose haynagu soo na soo siisay. Hawl badan baa taalla, waddooyinkii oo la bixiyo, waxaa girgida had arkaysaan oo la dumiyo, haddana khashinkaa ka soo baxay oo la qaado. Waa hawl adag weeye, waa hawl weyn weeye hawshaan ku jirraayey. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa ciddii kale ee muxuu ahaa qurbajooga ee degmada ka soo jeedana. Waxaan leenahay, waar dhulkiinnii wakaas waan bannaynay, waan duminay muddo 6 bilooda. Cidda meesha aanu duminay ee aanu nadiifinay ku dhisan weyda, dee dad baahanoo meel hay dhistaan la' baa jira oon siinaynaa. Taasina waa go'aan, waayo cid kastaa oo jago kule ama girgid hay ka taallay markaan duminay aanu nadiifinno waa inay dhistaan. Intaasaan iyaguna ku wargelinaynaa. Ciddii ima weyda ee wargelintaa ima weydana, dee dadka dhisanaya ee jooga degmada ee meelay guri ka dhistaan la ayaan siinaynaa.
Waxa weeyaan, waxaan ugu kalifay inaan dumino girgidahan masaska ayadoo ku dhasha kolkay ola noqdeen, ma garanaysaa, dhibaato badan bay u yeesheen dadkii. Girgidaha maanta aan duminayna onaha noqdayna waxaa le dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa leh iyaa lahaa, ma lihin iminka dad wada tijaarahoo lacag wada haystaa lahaa.
Waa wax lagu mahadiyo dad wala degan oo wala dhashay oo wax wala qabsanaya. Isku tashigu bini'aadanka kama soo hadho. Markaa adigu wax tarsato ayaa bini'aadankuna wax ku taraya. Intaan aan u gelin waxna soo tara, waxaan leenahay bulshada oo soo wala jeeda ayaa dareentay inuu dhib ku yahay waxani oo caafimaad darro, bahalaho carruurta u gala, ayda oo ku dhasha, oo wax waliba ay dalaygaa kaga soo boodayaan oo aan carruurta ay nabadgelin. Kolkay arkeen ayaa carruur iyo ciyaalba laga tashaday inaa gacanta la iska mariyo.
Dee dalka, dibadda, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deena soo gacan qabtaan oo waxaan ku dhisan lahayn iyo waxaan geli lahayn dee ay noo soo ikhtiyaariyaan doonayna.
Aqalada waan ku ganacsanayna, carruurtaan ku korinayna. Iminkana magaalada fadligeeda iyo wanaageeda iyo wejaqabadnimadeeda iyaan hooyo 100% u huray. Waxaan doonaynaa inaad nagaa qabatid jidka iyo maxaa dalka iyo dibaddaba wixii joogaba 100% baan ku mahadinaa. Inaguna cadowgiinu haliico.
Magaaladani waxay lahayd MCH bay lahayd. Maantana Ilaahay nagu asture, waxaan maraynaa waararkii dhakhtarka inaan dhisno oo gabagabaa. Marka inaguna waxaan ka codsanaa inaad ducada uun, haddii Ilaahay yidhaah, aad noogu dartaan.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.